Xildhibaanada waxaa ku jira rag garyaqaanaa. Nin si fiican uga dooday waan daawaday, ninka la idhaha garyaqaan xildhibaan Maxamed Xasan la idhaha ee golaha wakiilada ku jira, dood fiican buu ka soo jeediyey, aadna uga hadlo, wuu ku nuxnuxsaday. Waxaanaad moodaa in golayaasheennu marba dhinac bay u talax tagaan, marna mucaarad bay ku wada talax tagaan oo xagga mucaaradkii wada dumaan, marna xagga muxaafidkooda. Waxaad mooddaa inay muxaafidadina jirto. Niyow, dowladda garyaqaan guud way leedahay, golayaashuna garyaqaano gaaray leeyihiin. Anigu waan garan waayey sababta waxaa intaa leeg dastuur jebinta intaa leeg u dhaafayso. Anigaba waxay soo kiciyey dareen muwaadinimo ay soo kicisay. Intaan magaca aanu dib uga noqon, madaxweynuhu wuxuu gudbiyey xeerkan ayay xukuumaddu u gudbisay golaha wakiilada. Xeerkaa markii ay golaha wakiilada xukuumaddu u gudbisay, markii magaca la soo celiyey, magaca soo celiyey, in xeerkiina dib loo celiyaabay ahayd oo dee lagu saleeyo dastuurka.
Halkan garabkayga waxaa taagan garyaqaan Maxamuud Cali Abakor. Garyaqaan, maalintii shalay ahayd waxaad page-kaaga ku qortay qoraal ah oo aad ku durayso xeer 71 oo ah xeerarka dalka, kaasi oo aad leedahay wuxuu ka soo horjeeda dastuurka. Bal qaabka uga soo horjeedo faahfaahin dheeraada naga sii, maadaama adigu aad qoraalkan qortay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal ly slam. Ugu horreyn, mahadnaqa Ilaahay kadib, waxaan u mahadnaqayaa Horn Cable TV, TV-ga caalamiga ah. Waanaan idinka mahadnaqayaa Cige waraysigan aad igu soo marti qaadeen ee aad wax igaga weydiineysaan qoraalkii aan shalay ku baahiyey page-kayga Facebooka. Waxaa jira baryahanba waxaa socday xeerka oo golayaasha qaranku ay gacanta ku hayeen baarlamanku, xeerka la yidhaha xeer 71, xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan. Xeerkaasoo markii xukuumadda cusub timid dib loo horgeeyey golayaasha si loo xadido awoodaha hay-adaha dowladda loo kala xadido. Xeerkaa waxaa ka soo baxay, waxaa la kala qaybiyey wasaaraddii la odhan jiray wasaaradda arrimaha gudaha. Markii hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu wasaaraddaa qaybiyey, laba magac oo mid aan kii constitutionka ahaa ama dastuuriga ahaa ahayn ayuu kala bixiyey. Wuxuu bixiyey wasaaradda amniga iyo wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka uu kala bixiyey. Marka dadkiibaa feedback baa laga celiyey. Waxaa loo caddeeyey, madaxweynihii u caddaatay inuu dastuur jebini jirto. Kadibna madaxweynuhu ka noqday magacii wasaaradda arrimaha guduhu soo celiyey, waxaanuu bixiyey magaca la yidhaaho wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga iyo wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka. Intaas markay dhacday, intaan magaca aanu dib uga noqon, madaxweynuhu wuxuu gudbiyey xeerkan ayay xukuumaddu u gudbisay golaha wakiilada. Xeerkaa markii ay golaha wakiilada xukuumaddu u gudbisay, markii magaca la soo celiyey, magaca soo celiyey, in xeerkiina dib loo celiyaabay ahayd oo dee lagu saleeyo dastuurkii iyo magacii la raaciyay. Ila magacan waxbuu wataa xeerku, dastuurku waxbuu siiyey magacan la yidhaha arrimaha gudaha, awooduu siiyey. Awoodihii dastuurku siiyey arrimaha gudaha in dib lagu noqdaabay xeerku, xukuumadda dib lagu celiyo, dee xukuumadda dib u soo saxdo. May dhicin taasi. Golihii wakiiladu sidii bay xeerkii ku haysteen, sidii bay dood ku geliyeen, sidii bay ku ansixiyeen, oo waxay ansixiyeen awoodo ay lahayd wasaaradda arrimaha gudaha oo dastuurku siiyey ayay waxaa la raaciyey wasaaradda la yidhahdo dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka. Dastuurka dalka waa sharciga ugu sarreeya dalku leeyahay. Sharci kasta oo golayaasha ama dowladda ka soo baxa oo ka hor yimaada dastuurkuna oo waxba kama jiraan. Qodobka 30aad ee xeerkaas oo caddaynaya awoodaha wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka wuxuu guud ahaan ka soo horjeedaa dastuurka qaranka. Wuxuu ka soo horjeedaa qodobka 109 iyo 111 buu si cad uga soo horjeedaa qodobkaas. Qodobka 109 dastuurku dalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu qaybiyey gobollo, gobol kastana wuxuu usii qaybiyey degmooyin. Halkaas ayaa waxaa ku jirta arrin aad u weyn oo ay golaha wakiiladu iyo golihii guurtiduba dhinac ka dhaafeen. Marka leeyahay dalka waxaa loo dastuurku markuu leeyahay dalka waxa uu qaybsan yahay gobollo, dalka dastuurku gobollo uu qaybiyey, kadib gobolladii baa waxay usii qaybsan yihiin degmooyin. Dastuurku muu odhanin dalku wuxuu u qaybsan yahay gobollo iyo degmooyin, muu odhan, laakiin wuxuu yidhi dalku wuxuu u qaybsan yahay gobollo, gobol kastaana wuxuu u qaybsamaa degmooyin. Iminka waxaa dhacday saddex arrimoodoo waaweyn oo dastuur jebinaa ka dhacday ayaa ku jira xeerka qodobka 30aad. Qodobka koowaadee ku jira waxa weeye qaab dhismeedkii dalka ayuu horta baabi'iyey xeerkan. Waa kow ee dastuurku siiyey. Qaab dhismeedkii dastuurku u dhigay dalka ayuu baabi'iyey. Wuxuu isbarbar dhiguu simay dowladihii hoose iyo gobolladii ayuu simay qodobkaa 30aad. Wuxuu leeyahay qodobka 30aad farqadiisa 15aad ee xeerkan wuxuu odhanayaa xidhiidhinta xukuumadda dhexe iyo golayaasha deegaanka waxaa awood leh wasaaradda dowladaha hoose iyo Horumarinta magaalooyinka. Dastuurkuna wuxuu odhanayaa guddoomiyaha gobolku, dastuurkii baa odhanaya, guddoomiyaha gobolku waa xidhiidhiyaha xukuumadda dhexe iyo gobolka iyo degmooyinka hoos yimaada. Waa qodob koowaad ee uu ka xeerkaasi ka hor yimi, waa qodobka 112 uu ka hor yimi dastuurka. Qodobka labaada weyn ee uu meesha ka saaray xeerkan waxa weeyaan wakaaladii dastuurku siiyey barasaabka. Guddoomiyaha gobolka wakaaladii ayuu siiyey dastuurku, aanay cidi kala siin. Dastuurku wuxuu siiyey inuu yahay wakiilka xukuumadda dhexe ee gobolka iyo degmooyinka hoos yimaada ayuu dastuurku qoraya qodobka 111. Xeerkanna wuu ka saaray meeshiiba wakaaladii, uu kala noqday wakaaladii buu kala noqday barasaabka. Waa qodobka labaadee dastuur jebinta weyn ah ee ku jira xeer number 71/2025. Waa xeer ilaa imika waa draft, madaxweynaha loo gudbiyey, weli muu saxiixin, laakiin waa draft. Qodobka labaad ku jira waa ka saddex. Qodobka saddexaad ee dastuur jebinta ee labada gole ansixiyeen ee ka hor imanaya dastuurka ee ku jira xeerkaasi waxa weeyaan waxa la odhan jiray isu gudbintii warbixinta, habdhismeedkii dalka ee warbixinta la isu gudbinayay. Dalku wuxuu u samaysan yahay, waa anigan ku yidhi gobol, dalku wuxuu qaybsamaa gobol, gobolkuna wuxuu sii qaybsamaa degmooyin. Riboodka ama warbixinta degmadu soo gudbiso waxaa loo keeni jiray gobolka. Gobolka marka loo keeno, gobolkuna wuxuu u gudbin jiray dowladda dhexe. Iminka si toosa degmooyinku waxay ugu xidhan yihiin wasaaradda dowladaha hoose. Waxaa meeshii ka baxday structurekii iyo qaab dhismeed, qaab maamulkii dowladdu wada shaqaynaysa isku xidhnay ee riboodada la soo gudbinayay. Saddexdaa qodob: kow, waa qaab dhismeedkii dalkoo la baabiyey oo isbarbardhig laga sameeyey oo dastuurkii meesha laga saaray oo la isbarbar si parallel ah dowladihii hoose iyo gobolladii ay ugu xidhmayaan xukuumaddii dhexe, oo midna ku xidhan tahay wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, gobolladiina ay ku xidhan yihiin wasaaraddii arrimaha gudaha. Waxaa iyaduna la yaab leh, gobolku degmooyin buu ka kooban yahay. Gobolka waxa la yidhaha regionku waa degmooyin. Haddii la yidhaha degmooyinka gobolka ma hoos imanayaan, wasaarad kale hoos tegayaan, gobolka maba jirayaba. Meesha waxaa ka baxaysa macnawiyan gobolkii jiritaankiisa baa meesha ka baxaysa. Magac ahaan buu gobolkii u jiraya, waa xafiis ku dhex yaalla magaalo unbuu noqonaya. Tusaale, barasaabka gobolka Maroodi Jeex wuxuu maamulaa degmooyinka, wuxuu maamuli jiray uu dastuurku siiyey inuu maamulo degmooyinka dalka oo dhan ayuu maamulayay, degmooyinka gobolka Maroodi Jeex oo dhan ayuu maamulayay. Maanta markuu haddii xeerka madaxweynuhu saxeexuu ka baxo, madaxweynaha gacantiisu la saxeexo, waxaa meesha ka baxaya maamulidii uu maamulayay degmooyinka meesha ka baxaysa. Taasi markay ka baxdo, wuxuu noqonayaa xafiis meel iskaga yaalla, magacuun buu noqonaya, isam keliya kusoo haray. Macnawiyan ayuu meesha ka baxaya gobolkii. Ma maamuli karo degmada Laasgeel, ma maamuli karo degmada Salaxley, ma maamuli karo. Wuxuu noqonayaa barasaabkii nin meel iska fadhiya. Salaxleyna dee barasaab male, waa degmo, barasaabkin bay hoos tegaysa. Waxaa kale meesha ka baxaya dabagalkii barasaabku uu ku hayey gobolka kaga shaqaynayay, maamulkii ayaa meesha ka baxaya. Way ka madax bannaan yihiin, xeerkan uu ka madax banneeyey gobolkii, degmooyinkii uu ka madax banneeyey. Sidaa darteed saddexdaa qodob ee waaweyn: kow, qaab dhismeedkii dalka ayuu baabiyey xeerkan oo dastuurku u dhigay. Xikmad weyn baana ku jirtayoo dalkeennu wuxuu ahaa dowlad dhexe, gobol iyo degmooyinkiisa. Dowladdii dhexe waxaa isku xidhayay degmooyinkii gobolka, maayir barasaabkaa isku xidhayay. Arrinkaasaa meesha ka baxay. Waay, qodobka labaad ka baxay waxa weeyaan sidii dowladdu structurekii dowladdu u xidhiidhaysa, qaab ay warbixintiisa u gudbinaysay, oo degmadu warbixinteedii iminka ma siinayso gobolka de, waxay siinaysaa wasaaradda, ay la xidhiidhaysaa wasaaradda. Qodobka farqadda 15aad, qodobka 30aad baa caddaynaysa oo leh dowladda dhexe iyo degmooyinka waxaa xidhiidhinaysa wasaaradda dowladaha hoose iyo magaalooyinka ayaa xidhiidhinaysa. Sidaa daraaddeed dal xeerkaasi waa xeer ka soo horjeeda dastuurka, qaab dhismeedkii dalku baabiinayaa, wuxuu baabiinayaa barasaabadii buu meesha ka saarayaa oo wakaaladii kala noqonayaa. Waxaa kaluu samaynayaa hab warbixineedkii dalku wada xidhiidhayey ee riboodada dowladdu isku sinayso meesha ka saaraya. Sidaa daraaddeed waxaanu soo jeedinaya dowladda, madaxweynaha u soo jeedinaya maanta si ay u gudbaysaa. Madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka dalka. Dastuurkuna hadduu furfurmo, waa nidaamka keliya ee xukuumaduhu ku dhisan yihiin ee ugu sarreeya. Dastuurkaasi hadduu maanta furfurmo oo sidaa maantaba loo baabiiye loo furfuro, waxaa gelaysa halis buu gelayaa dalku. Waxaana nidaam kala dambayntii iyo nidaamkii baa meesha ka baxay, rule of lawgii baa meesha ka baxay. Sidaa daraaddeed madaxweynaha waxaan ugu baaqaya inuu soo jeedinaya inaanu xeerkaas saxiixin. Laba arrinba madaxweynaha way u bannaan yihiin maanta, laba arrinba. Arrinka koowaad oo bannaan waxa weeye inaanu xeerka saxiixin, uu golayaasha ku celiyo oo uu idhaahaa sidii hore sida dastuuriga ah u soo dhiga xeerka oo dastuurka soo waafajiya, iyo inaa inta aanu saxiixin inuu wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose magac la yidhaha bixiyo, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose sameeyo, wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka la yidhaha, oo uu u bixiyo wasaaradda horumarinta dowladaha, wasaaradda dowladaha hoose iyo arrimaha gudaha inuu bixiyo.
Halkan kale ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amnigana uu ku reebo wasaaradda amniga oo keliya uu ku reebo. Labadaa qodob baa u bannaan: inuu magaca bedelo oo dowladaha hoose iyo arrimaha gudaha bixiyo, wasaaradda kalena amniga oo keliya ka dhigo, tan iminka amniga iyo arrimaha gudaha, iyo inuu xeerkaa dib u celiyo, labada gole ku celiyo oo uu yidhaahdo dastuurka waafajiya oo sida dastuurka u qoran u qaado.
Garyaqaan Maxamuud Cali Abakor, garyaqaankii guud ee qaranku soo arrintan gacanta kuma hayo oo dowladda lafteedu wax kama oga?
Niyow, dowladda garyaqaan guud way leedahay, golayaashuna garyaqaano gaaray leeyihiin. Anigu waan garan waayey sababta waxa intaa leeg dastuur jebinta intaa leeg u dhaafayso. Anigaba waxay soo kiciyey dareen muwaadinimo ay soo kicisay, dastuurkii dalku la baabiinayun bay soo kicisay. Marka sababta u dhaaftay garyaqaankii guud ee haddana u dhaaftay garyaqaanadii iyo la taliyayaashii labada gole waan garan waayey. Xildhibaanadii waxaa ku jira rag garyaqaanaa, nin si fiican uga dooday waan daawaday, ninka la idhaha garyaqaan xildhibaan Maxamed Xasan la idhaha ee golaha wakiilada ku jira, dood fiican buu ka soo jeediyey, aadna uga hadlo, wuu ku nuxnuxsaday. Waxaanaad moodaa in golayaasheennu marba dhinac bay u talax tagaan, marna mucaarad bay ku wada talax tagaan oo xagga mucaaradkii wada dumaan, marna xagga muxaafidkooda. Waxaad mooddaa inay muxaafidadina jirto.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.